Saac baan ku siiyey.
Kuma siin, ima siin karta Asad. Waana edab daranta, waana anshax xuntaa waraa. Ani cunugkaaba adinkaa ma arkin.
24 saac kusoo fakar. Haddaad cunugaa keeni weysidna, shanta farood baan kaaga qaadaya. Dad qalataa tahay, ilmaha islaameed waxaad haysata ma naqaan.
Annagu noo booteynaya ka waran, nooca loo bootey maan ahne. Isaga loola soo kulmaa cunugeedu idhahaa ani cunugeeda keen. Ballan waxaa igu Asadow. Dad baa idi shabeena id dheheysaaye. Inaan adiga kaa takhaluso.
Adduunyo ilabkaxshaay, waxaad tahay lamadood meelaanad loogu ladin. Markaan yara liicoye, waayuhu iyar leexiyaba, niliitiyo imale qof aan libta.
Waxaa halkan jiifa wiilkayga. Waa inaan nafta ka jaraa. Inta iga goys waa inaan ka jaraa.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Maxaa naya? Maxaa kuu geey wiilkayga? Maxaa kuu geey?
Maxaa kuu geey? Sagal bas waay.
Maxaa wiilkayga?
Bas waay, bas waay. Bas waay. Bas waay.
Soo kax.
Bas waay.
Soo kax.
Bas waay.
Nolosha markaana kuugu dambaysa. Anoo noolaa rabtaa inaa wiilkayga qaadato, soo maha? Anoo nool aa rabtaa inaa wiilkayga qaadato.
Bas raali noqo, cunugaaga ku siina.
Ya?
Cunugaaga ku siina.
See ku hawaysa?
Cunugaaga ku siina.
Se inaad dadkayga baabi'iso.
Cunugaaga ku siina.
Sabab?
Cunugaaga ku siina. Waa ku baryaa, faraha iga qad. Waa ku baryaa, faraha iga qad, nafteeda ii dhaaf. Waa ku baryaa, nafteeda ii dhaaf. Riya noocee ku jira? Maxaad riyada ku jiray? Acuudu billaah. Laa ilaaha illa Allah. Maxaad riyada ku jira? Bismillaah.
Naa maxaa dhacay? Naa maxaa dhacay? Askarti baa irida taagan. Na sagal ma imaatee? Mise askartii aa imaatee? Yaa imaaday, sheeg.
Bilaaya ku imaatay Najlaa. Isaga la riya igu imaatay.
Riimasaa ii marsiisay. Ani dhiikar baa igu ridaysa, abaaley.
Anu dhiikarka sheegaysid ba igu dhacee. Warka way iiga siinaysay.
Kow ha kaa siisa, cunugeed maxaa kuu dhiibi?
Ilmadooda waa haysataa oo hooyadiis walwalays markaas rabtaa inaad si raaxa leh ugu rudid. Habeen iyo maalin saana igu soo neebsanay, anaa igu soo neebsan, sokor iyo dhiigkarna marawe banaankaas iga mar. Amaali, ilaa hadda iga guura kula, ilaa hadda yaa ku dhah seexa horta, yaa seexa ku dhah suuxee, ma iska baxda, iska guurtid.
Walaahi bilaahi waa aamini laahay, run run ii dilaysa umalaynaaye.
Ama meelahan soo marowsa Sagal, wax lagu ruma marmar runay noqdaane.
Saaxiibe, maxaa sameeyaa? Maalin raxtaa waa kaa qariyay qaabkan camala u riyooday.
Bes, Sagal waa ila joogtaa maanta. Amaalay, guur please, Amaalay, iska guur abaayoy.
Waa ku tali jirta inaa guur, laakiin waxaa sugaay maayno.
Maxaa sugaas? Lacag ma u baahan tahay?
Haa, lacaga u baahan.
Anaa ku siiyaayo, guur, waa kuu duceynaye.
Intee iga siina lacag? Adaa faqiir igu hoos nool ahe.
Lacag nafteeda ka qaadisa, lacag waa ku raadin. Abaayo, guur, waa kuu duceyna, iska guur.
Miiska haddaan noo sii gadi lahayd wax waa heli lahayn, soomaa guriga ma sii deganaaneen. Miiskii hadda ka kibirtee.
Maxaa iga qaris ina Sagal markii labaad ay tahay? Markii hore maxaa iga qaris inay ku riyootay?
Riidaas rii macquuleed, laakiin tan midaan la qaadan karin ay ahayd.
Hal tala aa ku siiyo, hal tala aa ku siiyo, mana qaadanaysid. Wiilkan iska geey.
Waa dhiman karaa ale ma geenay tan.
Cunugaas iska gey. Hahe, waag dhiman, iga guur.
Alla Sagalay, warkaan hayo waxa dhacay maad og tahay? Gurigeena horta warka dhiilada leh kamaba dhamaadaba.
Xamdiye.
Nahay tusbax dheeraan, war ma haysida, aamus.
Walaal, waan daalay dee.
Haddaa toos u daalisaa naagtayda 9-ka bilood buu buuxsameen ee halkii laga foolin lahaa ee loo diyaarin lahaa walqaliya adduun oo loo taraarayn lahaa, saa u sakaraadaysa ee saasun kiisuun ku dhex jirta.
Maad iska fadhiisatay inaad
Laayaan darniya naabatii horeba tuku ilow ma maqasho. Labadii nin ee isdhalay ee la dilayba ayaa dilay, mataqaanaa? Dee Saylac baa dilay. Waa marka godkeena biyo inoogu soo galeen, dhinac walba waan u jabnay.
Maxaa tiri?
Waa sidaan kuu sheegay.
Sideed ii sheegtay?
Xisaabtu isqaban lahaa.
Maxaa ku ogeysiiyey adiga? Maxaa tiri? Waan ogaa baa tiri?
Haa.
Oo seed u ogaatay?
Idhagayso, hadda ka hor inankii yaraa ee gurigan joogaad aayad u ahayd, waxaan uga shakiyay inuu inankii yaraa ee maqnaa ilmihii yaraa qaatay, sababtoo ah ninku sidaasuu kugu soo fadala caddaa, adunbu ku daba gurmayey, waa adigii arkaysay naag lagula qabo oo kugu ahaa, ma garatay? Ilmihii marka la waayaan cid kaleba kama shakiyin markii horreysay. Saa daraaddeed aniga Saylici waxaan isla qorshaynay iyo Cabdiweli in ninka la xidhxidho.
Seed iskula qorshaysay?
Intaa la qabto la xidhxidho in laga soo saaro inuu hayo. Marka hore waa la weydiiyey, wuu diiday.
Oo intii uu maqnaaba xirxirkiisa waad la socotay?
Xidhxidhkiiba Waan la socday. Waxaa la yidhi wuu baxsaday. Markii la yidhi wuu baxsaday, anigu waan yaabanaa, ninkii hadduu baxsaday xaguu aaday? Anoo fajac ku jira dee ninkii la dilay.
Kee baxsaday?
Hadda waxaa laga soo sheegay in Saylac uu odaygii ka daba tegay, odaygii ku qabay uu ka daba tegay. Dee kubamuu qabin be, waaba kii ku furay be. Alxamdulilah, hangafaad qaadi lahayd, ilmahana waa helaynaa, niyadda khayr u sheego. Ana wuxuu yidhi aan isagoo baaskooladii lasoo baxayo isla baab kaga siiyey Saylac. Saylacna wuu arkay baaskoolada meel ka keenay garan maaye, madaxuu ninka kaga dhuftay, dhulkaboo lama dhicin. Waa ninkii seedigii ega seedigii wuu dhintay. Haddana maxaa kuusoo raaca? Inankii meesha ku xidhxidhnaana wuxuu isdhahay wuu ku maqlayay, lagu waxbuu ogyaanayo, bartii ku dilay. Aniga bartaan ku yaabaan ku afkala qaad baa igu dhacay yaa makaa.
Oo Askartan iyo kiiskan aan dhex galay, ma kiis Saylac ku jiraa?
Haddana
Ma maxaan dhahay?
Yaaba ii sheegay mataqaana oo markiiba saa ula oranaya dee Cabdiweliga.
Ma tuukan tuuku?
War wuxuun baan ku uri, waa iskaga hajabeen. War waan ku ogahay waxa mee sheegaysa. Ha, waa laygu siiyey dilkaa dhan, anu shaqo kuma lahayn, isagaa dilay labadaba. Waka tuulooyin wuu qabanay, dhagar buu la cararay ninkan xume Sayla cuna, dhagar buu la cararay. Allah adduunyada Ilaahay.
Oo hadda waxaan u arki la'naa
Naageena kaa walaal ka dhiganay. Haa, dhagar buu la cararay, wuxuu siriyaan lagu fahmi dhagar qaba dhulka u gargaran maqashay, laba dhiig baa ku maqan oo 200 ah.
Xamdiye, ballan waxaan ku qaaday.
Adna ilmo yar inuu ku raadiyo adugu ma haysataa.
Ballan waxaan ku qaaday ama Saylac ha dilo dadka. Waxa dhibay wiilkayga yarka ahna ayaga unbaa qariyay, soo maaha?
Haa dhehde.
Anigu waa fahmi lahaa cunuga cidi qaadatay. Welina anigu waa shaki baaba hayaba. Awal hore waxaan ku shakisanaa.
Waan kula shaqaynayaa buu igu yidhaahdaa.
Kee baa ku dhahay?
Cabdiweli.
Cabdiweli qudhiisaa baan ka boodsanay. Iyo ninkii asadkii gurigeena yimi. Curyahanka oo adiga la waxlaa cunugeer war ma baktiinaa. Maxayse cunugeer ku falayaan? Waa dhimo waaweyne. Ay ka faa'iidayaan ila ma ahana. Bal way hagaagi. Bal wixii Alla u qorayna dhinte. Ilmahana waa la heli doonaaye. Adigu barasharkaagan kacsan iyo waalidan iyo huhaadan iska daa walaalo. Dooni buuxda balligagata guryo dhan oo dhisan iyo reero dhan baa afka ooda laga saaraa. Ma garatay? Ilmaha yar waa la helayaa alxamdulilah.
Hadda askarta aan soo dacweeyey waa Saylac miyaa waxaa sameeyey? Waa annaga dib noogu soo aruureysaa.
Taasaa waan yaabanay.
Waa beentii ama Saylaci la dilay.
Anigu waan shakiyey. Habeen dhaweyd ma sheegso magula hadlay. Saylac meeshan ba wax kaga yeelyaalino. Siba u kala hadleen maad ugu dhahaynin. Naama habeenkii hore cunuga maalmahaanu saa aadka ugu raadinayne. Ma xasuusatid?
Waan xasuustaa.
Aan waxbaan isu geegeeyey. Waana ila tahay. Waayo nin dhasuu u baxsan karaa oo gacmaha laga xidho la sheebeeyey. Ya. Midda kale ninkii dhammaayee ninka ilmaha yar dhalay ma saasoo lagu waayi lahaa soomuu soo noqdeen.
Iska daa waan fahmay waxaana. Orod biyo ii keen aan daawo ku loqo. Madaxa aada ii gariiraya. Waxaan waxaa sameeyey qof dhiildhiila ma aha. Anigana aada buu dhiigga iiga shaqay.
Gurigaan sootaa ku iri iskaga guur oo gurigaan ka bax. Maxaa ku dhigay ilaa hadda?
Asad waxaa ku guura u baahanahe. Inteeda kale ani ninka wax isiin jir waa waaye soo maaha. Ninaana ku noolaa haddana meela wax ka keenaa ma garanaye.
Adduun iyo aakhiraba nin baa wax ku siin adiga. Adduun iyo aakhiro nin unbaa wax ku siin adiga.
Dhegeysa saas markaa wax u wadaan san waxa iila soo wadanya waxaana igu soo qalloocin. Qofa wax ka qaadan jiraa ku dhaw qofka yacni idabari jireena faraada ma ku haayo. Soo xaaladda waxaan gurigan kiradiisa bishan waa la iga rabaa xataa meel la ku ogahayna ma lahan.
Fiiri, aniga diyaar uma ihi adiga madaxaaga iyo dhibaato adiga aad geysatay in aniga la ii xaxagto wadooyinka kab layla dhaco, aniga madaxa kab laygala dhaco. Waxa adiga keentay dhibaato adiga aad gashay sidee aniga la iigu dulmaa?
Dhibaatada keena waxay dhibaatada ku haysato dhinaca kaaga imaatana maxaa waay teeda kale?
Wax aad gashay iyo dhibaatada aad samaysay intay la eg tahay maba kuu miisaanaba. Nanaagtii sagaal ahayd baa aniga sida la arkay waddada laamiga dhexdiisa kab madaxa igala dhacday liajligaaga.
Oo sagal maxaa baray meesha ku shaqaysata adi?
Anigii ninkii ina adeerkay Cabdiqaadir ahaa baan wada joognay. Meel ay naga soo gashay cirka ka soo dhacdaya dhulka ka soo dhex baxdaya.
Sagal ma xiriirkaa la dhexeeya?
Naigalama dhexeeya dee. Aniga Cabdiqaadir soo walaalkay maa.
Asad maxaa keenay sagal meeshaada?
Dee adaa keenay, madaxaagaa keenay. Waa qof ilmo ka maqan yihiin, maxaa keenay? Maxay tahay? Haan maran buu wax gacanta geliyaa baa layidhi qofkii wax ka maqan yihiin. Ee wax ma kuu sheegaa walaalay?
Okay, ma adaa cunug haysatid marka say sagal kuugu imaan kartaa, wejigiisa kuugu imaan kartaa?
Dhibaato
Asad aniga waxaa rabtaa iga dhaadhicin hanay ciyaalaysanayaa.
Aniga daraad markaan ku lahaa cunuga yarkaay Cabdiweliya, markaad ku lahaa ninkaa ka foojignow, warkan ku dhahaya ma been baad moodaysa? Ka xaxaabi haddi.
Anaa hadda lacagaa u baahanay Asad, lacagaa u baahan inaa isiisid.
Yaa ku siinaya lacag?
Adi.
Wallaahi billaahi tallaahi waa duni. Duni wanaagsan.
Asad gurigaana ka guuraya, lacag igu caawi. Adaa shaqaysatid, shaqadayda jirtay anigoo shaqaysanaya cunuga xunka u dhaafa shaqadayda dhan. Hadda meel aadna ma lahan xataa kawara maanta dhan wax maana cunine.
Ayaa fiiri, lacag anigu waxaa weeye waxaa la yidhi tiisa daryeelaa tu walaal ku daree. Lacag anaa iga muuqan lahayde saan u ege haddaan lacag haystee. Fiiri, cunugan yarkaa keen, wixii dhalay aan farta ka saare. Keen haddeertaan cunugan yarkaa.
Sagala aragtay cunugi keena bilow soo ma Asad? Aniga dabcan waa dareemna meesha qorshe ku jiro.
Aniga naftaada xuntaa baan badbaadinayaa ee Labada naqas ka hartay.
Asad dhegeysanaya. Naftayda ma badbaadinaysid, sagala stiil noloshaada ku jirta soo maaha? Ani wax dad dhan ma barti, aniga qof dhan ma barti.
Dhegeyso, Aniga waxaa halkan u joogaa badbaado adiga aan ku badbaadinayo.
Kulanka Sagal iyo Cunuga kan maxay isku keenaa Asad? Cunuga kan iyo Sagal kulankeeda maxaa isku keenaa Asad? Haddii waxba meesha isku jirin.
Cunuga maxaa faa'iido ah oo hadda ku qabtaa? Kii dhalayna dishay, kii kaloo la dhashayna dishay. Faa'iidada cunugan uu kuu soo kordhinayo aan dhibaato iyo xabsi ahayn maxay tahay? Ii sheeg. Fiiri gabar yahay, indha dhimanaya saasaantoodaad leedahay. Anigu waan kula taliyay, tala walaalnimaan ku siinaya.
Aniga mar horaaba dhintay ba Asad, inaan noolahay ma u maleysaa?
Hadda dhimee ilmaha dadow hala dhiman ee ilmaha keen, wixii dhalay aan gacanta ka saaray.
Asad wax ku dhan ma fahmaysid, mar horaa dhintaa ku dhahay, wixii iga dambeeyeen wax iga gala ma lahan, qof aan ka naxayna ma laha.
Ilmaha islaameed keen, maxaad u haysataa? Ma dadqalataa tahay? Ma cuni rabtaa ilmaha?
Adi maa cunuga ii keento horta? Adi maa kaa qaaday? Waa may soo adi maa dhashay Asad? Intee ku gubanaysa?
Na hadda anagu waddan sharci leh baan joognaaye, haddii adiga raadku soo galo annagoo dhan baa naayahay shaqadayda xuntaa oo biraha aan tumanaya ha ii qoosan.
Ii dhegeysa haddaba, aniga adi wada shaqayna naga dhexeysa, wada shaqaynta waga hadlaysa soo maaha? Fiya irid waa ka degan kartaa walaal macaan, aniga adi isma naqaanada. Kadib sagalan hoosta ku wataa, kadibna cunugeeda keen. Bax meesha ka imaad aad iyo kawaanlahaagii.
Cunugaan aabihiis aad dishay.
War ana cunuga ma dilin, ha inabin haddee, maxaa kaa siiya?
Dee keena isla, muxuu kuu soo kordhinayaa cunugan aan rafaad ka ahayn? Adduunka oo dhan baa lalaga raadinayaa oo waxa weeye sawiradaadi baa meel walba ku dhegsan. Waryaa, markaan runta kuu sheego, idaacadihii BBC, CNN, nooc walbaa lagaa baafinayaa.
Asad, beenaa sheegaysa, qofaa dishaa idhaysa, laakiin ballan waaye, biskoolada madaxa kaa saara adi, wallaahi aan ku dhahay haddaad iga kortay.
Haddaba nin loo goodiye maahay aniga. Ilmaha islaameedna haddaad keeni weysid, shanta gacmood baan kaaga qaadaya.
Niyadeeda waxay dhahaysaa qofaa kugu dhiman raba, laakiin qofka in adiga tahay ii sawirowsaa.
24 saac, 24 saac baan ku siiyey.
Kuma siin, ima siin karta Asad, waana edab daranta, waana ansha xuntaa waraa, ani cunugaaba adiga kaama arkin.
24 saac kusoo fakar, haddaad cunugaa keeni weysidna shanta farood baan kaaga qaadaya. Dad qalataa tahay, ilmaha islaameed waxaad u haysata ma naqaano.
Inaku noo booteynaya ka waran, nooca loo bootey maan ahne. Isaga loola soo kulmaa cunugeedu idhahaa ani cunugeeda keen. Ballan waxaa igu Asadow, dad baa idin shabeena idhaheysaaye inaan adiga kaa takhaluso. Cabdiweli raadaan soo galay.
Maxaa ka hadlaysaa? Raadku waa maxay?
Raadaan soo galay. Qorsheenna qofa isku daya inuu yacni haleeyo.
Anu waa u malaynaya gabadha meesha soo xariisatay inay wax walba ka dambayso.
Najlaa maahan Cabdiweli.
Maxaa ka hadlaysaa?
Najlaa arrintu way ka weyn tahay.
Maxaa doonaysaa?
Asad waaye.
Muxuu isma sameeyey? Maxaa Asad?
Asad wuxuu isku dayayaa inuu naga soo horjeesto, wuuna isbedelay. Ma aqaani midaas wax sababi kara ama isku bedelay. Laba mid aa noo bannaan: inaan isdhiibno oo dowladda isku dhiibno, ama inaa Asad u dhamaysid.
Ay mawaalanta adiga ma soo jiritay? Si Asad ku dilaya ma ninka walaalkii ah? Ma ninkan adeerkii gacan u qaadi karaa?
I dhegeyso, in adeerka inuu yahay waa ogahay, laakiin waad samayn kartaa.
Waxaan samayn karaa ma aha. Lagama yaabo walaalkii inaan gacan u gaarsiiyo.
Okay, haddaad Asad sile xabsiga liinta ku cabaysaa waa dareensida soo maaha? Waxaan ku dhahay wuu naga soo horjeestay, micnaheedu wuu naga soo horjeestay waa fahmaysaa soo maaha? Hadduu kaa soo horjeesto wax walba ka filan kartaa.
Xabsi nin rag baan u waayay. Haddaan galna adaa u sabab ah, laakiin dil kale ma geysanayo Amaal. Sorry, dil kale ma raa inaan geysto.
I dhegeyso, waa ku qasban tahay kan dilkan, waa ku qasbantahay. Yani wax lagu qasbaya ma jirto, waa ku qasban tahay inaad samaysid.
Cabdiqaadir baan ku fududaaday, asta lagama yaabo. Tan inaa igeliso tan kama bixin habeenka xali katay inaan gacan qaado.
Dhegeyso.
No, remote-kiina waa xaleeyeen. Dil dheelaa ilmaha haleeya, cunug yarkan guriga ka maqan yahay. Marka nooca kale muxuu yahay? Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Soo Cabdiqaadir maahan?
Haa, waa Cabdiqaadir.
Qofka kula hadlaa waa taliyaha degmada, ma fahant?
Haye.
Sida ugu dhaqsiyaha badan saldhigga kuugu dhow waa inaa imaataa, dacwa kaa taalo.
Dacwada iga taale maxay tahay ani?
Information inamaan caadi ahayn degmada kaa yaala, qaladaad badanaa gashay, waxaa samaysan oo is ogtahay. Sida ugu dhaqsiyaha badan, adoo hadalka badin, saldhigga imow kuugu dhow.
Ee aniga maxaa sameeyey taliya? Aniga haddana nin socon kara ma ihi, xaaladaha iska ka heestaan.
Adigoo soconin waxyaabo badan qarabtay.
Maxaan dhegeystaa?
Ani wax walba iga suurto, waa dareensantahay soo maaha?
Aan maa dili marka?
Inaan ku dilo waxba ma igu qaadanayso, laakiin mid ka wanaagsan aan kuu hayaa, caddeymaan ka hayaa inaad baxarkaygula jirtid. Ani haddii la i qabtana adna waad ku jirtaa xabsiga, labadeennana hal meelaan ahay. Qof aan ka naxayna ma laha. Ani haddii la i qabto dadka iga dambeeyo dhanna waa sheegayaa. Waa dareensantahay soo maaha? Waalideeda waa garansantahay intay jirto ilaa heerka intay la eg tahay. Haddaa adigu waalanta anaa kaawan.
Maxaa ku hadlaysaa?
Dhegeyso, ama gacanayga isku day inay qaadid. Waa sameynaya ku dheh, waa sameynaya micnaheeda.
Waxba ma sameynaayo, gacanna ma qaadaa, mana dilaayo.
Okay, codad ma ku tusaa? Caddeen waan kaa haya Cabdiweli. Haddaa sameyn adaa xabsiga gelaysid, anna markaas banaanka ahay.
Kaafir baa tahay, waa i khiyaantay, waa i khiyaantay Amaal.
Kaafir ay dhihin ani. Baxarka waa iskula jirnaa, dhammaystir. Qofka kaa soo horjeestaa kula waa inaa qofkaas u dhammaysaa. Micnaheeda maa ina aniga hanjabtid. Ina adeerka hadduu ina adeerka maxaa iga gal walaalkaa dilaysee.
Xabsi haddaan kula gelaayo waxba uma qabo.
Askartan u tagaayaa, hadallada dhan waa tusaaya. Waxbay lamaahan.
Xabsi.
Mid dooro, inaa xabsiga geshid ama inaa Asad dishid. Asad inaad dishida kaa rabaa. Wadnahaagaa ka shaqaysay. Asad inaad dishida kaa rabaa ani.
Ay, halow, wuuba jaree oo maxaa qaldan?
Oo maxaad isla yeelaysaa? Tagtay saldhigga, tag saldhigga. Jiis yahow, jiis ku dhaansado ehlu naarka ah. Maxaan ku lahaa Xamdi? Naa maxaan ku lahaa?
War kaalaya.
Maxay hadda booliisku kusoo waceen gurigeena noo sheegatay?
War maxay tahay amuurtani?
Na amuurtan meelay ka socota ma anaa garanayo. Qorshahan adinka ii maleegay miya?
Xarag baa.
Oo arrinaana waxba ka ogin dusha iga saaray.
Xamdaay, qofka ma layska waca? Booliisku muu annagana wacdo?
War waxbaa saragle, anu sanadka maninka waan ka shakisanaa. Lugta maxaa dhalay?
Naama anaa ergaasi leedahay.
Waa runteede.
Yaa kale jooga meesha?
Maldhal baa tahay, naftaana noo keenta halka qaati billah waraya.
Adinkaa qaati bilah ina ka taagan ee gurigayga iga bax.
Adoo sida marasta Kursiga saaran baanu ku kori laanay.
Na yaana saas kuugu dhufanina, hana dhihin hadalkaas.
Ku dhufatay, waxaad shaabad baratay, ku dhufatay, wuuba ku dilay.
Waa markuu dhiman lahaa anigu wuu taaban karaa.
Adiga Adiga aniga naagteeda maxaa soo kaa dhex
War naagna ma lihida nin yahow.
Oo naagtaa ku hay maxay tahay?
Naama naag baa tahay?
Xaashaa wadu.
Walaale fiiri, aniga dadka iga maqan waa la ogyahay, dad iyo duunyo iyo wax alla.
Uurkeena dhiciska waxbaa soo egeegin kan aniga meesha gashaday adaa doonana maba soo saaraya.